Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka caaw waxaa idin tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe. Daawadayaal, waxaana inta badan ku faaqidnaa barnaamijkan dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca gudaha dalka iyo dunida inteeda kale kuwooda ugu saameynta badan. Waxaana maanta barnaamijka aanu ku falanqeyneynaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sababaha ay xiriirka u kala ceshteen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. 29-kii bishan aynu soo dhaafnay ee 11aad ayaa dowladda Soomaaliya waxay wadatashi ugu yeertay safiirkeeda u fadhiya dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale isaguna dalkiisa dib loogu celiyey in si wadatashi ah safiirka Kenya u fadhiya dalkaasi dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya falanqeeye arrimaha xiriirka iyo diblomaasiyadda oo lagu magacaabo Faarax Garaad. Balse inta aanan u gelin falanqeynta ka hor, aan idiin soo gudbiyo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Dube, oo sharaxaad dheeriya ka bixinaya sababaha dalka Kenya iyo xiriirka looga soo celiyey.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in danta qaranka iyo danta shisheeyaha la isbarbar dhigo oo la isbarbar socodsiiyo, marmarka qaarna dadka danta shisheeyaha lasoo hormariyo. Laakiin annagu dowlad ahaan dhexdhexaad kama nihin dowladnimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Ilaalinta dalka, diinta iyo dastuurka ayaannu u dhaarannay. Sidaa darteed, annagoo ixtiraamayna deris wanaagga iyo madax bannaanida waddamada nala jaarka ah, haddana marnaba ma oggolaanayno in lagu soo xadgudbo madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan jaraa'id waxaanu markaa u qabannay inaannu fariin arrintaa ku saabsan halkan ka dirro, oo ay ugu horrayso kow, arrinta Kenya. Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababtan ugu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qaran ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda, KDF, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibtu.
Sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagarla'aan ah baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadayada, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandullo ku soo maraan Wajeer. Dhinaca shaqo abuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Waanu ilaalinaa oo soo dhoweynaa oo dhowrnaa, laakiin dowladdoodu ma danayso. Taas beddelkeeda Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya mar kasta. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma ogola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheena waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force ku geystaanna oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna wuuna soo gaaray. Intaas oo dhan oo jirta, intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in loogu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Nofembar ee hadda dhammaatay. Arrintan inaanu u yeedhno danjiraheenna miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo daahnay? Maya, maanu ku degdegin, oo waxaa nooga horreeyey dowladda Kenya oo 16-kii February 2019, sanadkii hore, dib ugu yeedhatay safiirkeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaadh ah. Okay, haddaa miyaanu la soo daahnay? Maya, lamaanu soo daahin, oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time, inaad wakhtiga saxda ah go'aanka saxdaa qaadato. Sidaas baanu ula sugaynay wakhtiga ku habboon. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Alwikaau aakhiru alcilaaj." Dab in la isku dhajiyaa waa dawada halka ugu dambaysa. Sidoo kale abwaankii Saahid Qamaan 100 sano ka hor waa kii inoo sheegay in diblomaasiyaddu tahay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo tolliba meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saddex magacalee xaajadaa layma maransiiyo. Qofka waa loo dulqaataa, dowladaha waa loo dulqaataa, diblomaasiyadda waa loo dulqaataa, laakiin markay timaado wakhtigeeda waa laga jawaabaa. Saasaanu ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Kenya. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanayd ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, waddaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaannu dib u laabanno. Ma aqbalayno inaannu hal dhibic ka tanaasulno awoodda iyo madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya, sida uu nafarayo qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqraddiisa saddexaad, iyo sidoo kale qodobka labaad faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo adkaynaya madax bannaanida iyo in sharci darro ay tahay in la farageliyo dal xora. Ugu dambayn, Siyaasiyiinta mucaaradka ah ku ah dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo, xilku waa meerto, xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaanu siyaasadda ku dhisan kalsoonida iyo sarraynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socdaa aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmo hoorsi ee ay ugu noolaadaan qab iyo qarannimo. Siyaasi kasta oo Soomaali ahna sidaasoo kale ayaanu ku boorinaynaa. Waa mahadsantii.
Waa tahay, inta aan kaga gudubno. Waxaad daawateen wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya shirka jaraa-id uu kaga hadlayay arrimaha ka dhexeeya cilaaqaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sababaha xiriirka loogu jiray dalkaasi Kenya iyo sidoo kale qaladaadka ay dhinaca diblomaasiyadda iyo xiriirka ka gashay dalka Kenya ee dhinaca Soomaaliya. Waxaa markan ila fadhiya Faarax Garaad oo ka tirsan dhalinyarada Soomaalida ay wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, islamarkaana in badan ku noolaa dalkaasi Kenya, sidoo kalena ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xiriirka iyo diblomaasiyadda. Kusoo dhow marka hore, Faarax, telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Cabdullahi, waa dhawahay.
Dabcan waad daawanaysay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Dube shirka jaraa-id uu kaga hadlayey sababaha xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay u kala jirteen. Marka loo eego hanaanka loo maray xiriirkaasi in la kala ceshto ama safiirka loogu yeero si wadatashi ah, qaabka loo maray sidee kula muuqday?
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kuu mahad celinayaa adiga iyo tiimka telefishinka qaranka. Horta markii la kala celinayo xiriir laba safaaradood ama la bilaabayo processkeeda, saddex process bay martaa. Processka koowaad waxaa weeye wadan labada wadan ka mid ah baa uun wuxuu dareemaa wadanka kale wax ka dareema. Markuu dareemana wuxuu sameeyaa inuu safiirka wadankaas uu u yeero, kadibna loo sheego, digniin la siiyo, loo sheego, la yidhahdo waxaan haddaad jooji waysaan, maxaa la yidhahdaa, waa tallaabaa qaadaynaa. Haddii ay wixii joojin waayaan oo digniintii markii la sameeyey kadib hawshii haddana ay sii socoto, waxaa la sameeyaa safiirkii baa waxaa loo diraa wadankii uu ka yimid, kii jirayna waa loo wacaa. Marka waxaa la sameeyaa dowladdan marka horeeto qaladka tabanaysa safiirkeeda bay la tashanaysaa, waxay weydiinaysaa sababaha ay wadankani waxa u sameeyeen. Kiina wuu laabanayaa oo markaa messagekii loo dhiibay uu qaadaya, wasaaradda arrimaha dibadda geyna. Marka ugu dambeysana waxaa la gaaraa in haddii intaas xal lagu waayo safaaradaha la kala xirto oo markaas labadii wadan ay xiriirka isku jiraan. Marka waxaan u malaynayaa kan ah in safiirka loo digo mid la shaaciyo maahan. Adduunyada sida diblomaasiyadda caadiga lama shaaciyo. Safiirka waa loo wacaa, wasaaradda arrimaha dibadda u wacda, qodobaa la hordhigaa oo la yidhahdaa qodobkan iyo qodobkan baa jira, samaysayna joojiya. Haddii jooji waayaan kadib baa kan dadku wada arkaan lagu bilaabaa oo ah in safiirkiina la diro, kii kaletana loo waco. So marka waa mid iska caadi oo normal oo adduunyadoo dhan ka dhacdo inay dowladda Soomaaliya stepka hadda ay qaado.
Waa tahay. Dabcan markii labaad ayay noqonaysaa arrintan oo labadan wadan dabcan waad dareemeysaa Kenya iyo Soomaaliya wadamo deris ah oo xiriirkooda aada u qoto dheeraa, waxyaabo badanaana ka dhexeeya, laakiin waxyaabaha aas-aasigu u ah in cilaaqaad xumada hadda timid maxaa lagu tilmaami karaa?
Haddii aan dib ugu laabano arrinta diblomaasiyadda, xiriirka adduunyada wadamada ay ku wada xiriiraan oo ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay saddex qeybba ugu waaweyn. Qeybta koowaad waxaa la yihahdaa rational foreign policy baa la yihahdaa, waa qeyb oo maxaa la yihahdaa. Qeybta kaleetana waxaa la yihahdaa mutual foreign policy oo maxaa la yihahdaa oo labada wadana. Tan kaleetana waxaa la yihahdaa progressive foreign policy. Haddii aan ku bilaabo kan rationalka waxaa weeye wadankan iyo wadankan way isku qasban yihiin, maana labadan wadan way isku qasban yihiin, ama wadankaana korontada wadanka uu helo wadankaana laga supply gareeya oo wadankaana bixiya, waxyaabo wadankan uu ku nool yahay baa wadanka kale uu bixiya. Marnaba wadahadal iyo sheeko kale iyo waxba iyo ma geli karaya. Marka labada wadan bay isku qasban yihiin. Midna waxaa la yidhahdaa progressive systemka, waxaa weeye waa xukunka, waa laba wadan oo aan xiriir badan lahayn, mar walbana xiriirkooda uu ku aadan yahay xukunka markaas jooga. Annaga inta badan progressive waxaa noo ah wadamada Carabta. Wadamada Carabta waxaa la yidhahdaa inta badan hadda interest zaa'id weyn oo annaga aan ka leenahayna ma jirto, mid ayaga naga leeyihiin waa oo cadow hadda muuqdaana ma jiro. Marka xukunkii markaas yimaadaba oo dalka joogaba Qola ay wadamada Carabta mid ka mida wuu u wanaagsanaanaya, midka kale wuu u xumaanaya, mid kale xukunkii kale u yimaada, midna wuu u wanaagsanaanaya, midna wuu u xumaanaya. Kaasna waxaa weeye waa mid noocaas oo noocaas lagu xallin karo. Kan saddexaad oo mutualka waa labada wadan, wadankas wadan dhibaatadii ku dhacda baa wadanka kale laga dareema, kaas faa'iidadu gaarana wadanka kale laga dareema. Kenya iyo Soomaaliya waa mutual interest. Dhibaato kastoo Soomaaliya ku dhacda, Kenyana way ku dhacaysaa, mid Kenya ku dhacdana Soomaaliya way ku dhacaysaa. Marka labadan wadan maadaama ay yihiin mutual interest oo aysan kala maarmin oo wax walba iskaga xiran yihiin, hal cadow ay leeyihiin, dad isku mid ay degan yihiin, meelaha qaar dad isku mid ay degan yihiin, mar walba waxaa weeye xiriirku ma go'i karo. Marka xiriirku mar walba ma go'i karo, wuu xumaan karaa, laakiin mar walba xiriirku ma go'i karo. Waxyaabaha keenaya marka in laysku laalaabto waxaa weeye isku qasbanaashada laysku qasban yahay, labada wadan ay isku qasban yihiin inay isku laalaabtaan. Maahane hadduu waddanka intuu waddanka xiriirka u jiro ay saas ku kala bixi lahaayeen, mar hore ay kala tegi lahaayeen. Marka waxyaabahan keenayo waxaa weeye waa isku qasbanaashada. Waxa mas-uul ka ahna Soomaaliya 30kii 20kii sano oo lasoo dhaafay ama 25-tii 30kii sano oo lasoo dhaafay waddan iska burbursan bay ahayd. Xeerarka diblomaasiyadeed oo adduunyada ka jira kama jirin, kama shaqeynayn. Macnaha albaab iska furan, ciddii doontaa iska soo gasho, waxa le waxay doonaan laga sameeya bay ahayd. Marka inaad noqotid albaab xiran oo habka albaabka loo xirayo, albaabka inaad xirtid, macnaha waxay ku xirnaanaysaa, waxay qaadanaysaa waqti bay kugu qaadanaysaa oo meelaha meelabaa ku dhacdhacaysaa, meelihii lagu dhacdhacaya bay Kenya ka mid tahay. Marka hadda inaan, maxaa la yidhahdaa, diblomaasiyadda iyo waddanka systemkiisu inuu soo laabto, macnaha meelihii lagu dhacdhacaya bay ay ka mid tahay. Waxyaabaha keenayana in mar walba uu khilaafku u yimaadana waxaa weeye waa labadii dad oo isku qasban, labadii wadan oo isku qasban oo aan go'aan kala qaadan karin.
Waa tahay, laakiin marka loo eego dabcan ayadoo xiriirada noocaas oo kale ay jiraan, haddana kooxaha dabcan hadda falanqeynaya oo kale oo inta badan saad aragtay tan iyo markii 29-ka bishan ay shirka jaraa'id qabatay dowladda Soomaaliya, warqadda ay soo saartay, aad baa loo falanqeynaya arrintan. Waxaa la lahaa dana siyaasadeed wax noocaasa ku jira. Marka loo eego taas, ma ka muuqan karaan dana siyaasadeed?
Horta hal mid baa jirta. Wadan kastoo adduunyada ku yaalla wuxuu leeyahay foreign siyaasad arrimo dibadeed buu leeyahay. Siyaasaddaas arrimaha dibadda waxaa wakiil ka ah wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda go'aan bay qaadanaysaa. Go'aanka ay qaadatay waddan kale ka qaadato, dadka waddanka iskale wasaaraddu ay ku taallo oo ay matasho kama hadli karaan. Macnaha yani waa la iska falaqeyn karaa, waa la sheegi karaa, laakiin mar walba go'aankaas ku qasban yahay. Macnaha go'aankaas oo wasaaraddu ay qaadatay baa lagu qasban yahay. Arrinta dana siyaasadeed, sidaba siyaasad waxaan dhan foreign policy oo dhan lagu sheegaya waa dana siyaasadeed ahaba. Siyaasaduna ma ahin wax xun ma ahin oo sida waa siyaasaddu waa wax adduunyada lagu dhaqan yahay. Waddanku wuxuu ku dhaqan yahay waa siyaasad. Dowladdan iyo dowladdan markii interestigooda ay iska waayaan bay isqabanayaan. Ma ahin marka mar walba meel ay siyaasad ka marnaanayso oo yacni siyaasadaa bannaanka ka ah iyo arrimo siyaasadeedaa jiro iyo arrimo kaloo jira iyo waxaas ma jiraan. Waxa waa laba wadan, waa khilaaf laba wadan u dhexeeya. Khilaafkaas labada wadan u dhexeeyana dadka shacabka ah oo wadanka Soomaaliya joogana waa waxay ku qasbayeen inay taageeraan tan Soomaaliya, kuwa Kenyatiguna waxay ku qasbayeen inay taageeraan taas Kenya in ay taageeraan. Marka wax siyaasad la yiraahdo ama wax lagu kala qaybiyo ama wax laysku qabtay iyo waxaas meesha ma yaalaan.
Laakiin dad badan waxay leeyihin, maxaa macnaha ku soo aadiyey xilligii la gelayay doorashooyinka dalka uu gelayo kale? Maxaa kusoo aadiyey leeyihin dad badan meesha linka galeen?
Maya, feri hadeer haddii la dhaha xataa kaas haddii loo sii qaato xataa labada meelood oo xilliga doorashadu u dhacaysa si effective inay u shaqeeyaan loo baahan yahay, aad inay u shaqeeyaan loo baahan yahay, waxaa weeye waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda sirdoonka. Sababta maxaa weeye? Wasaaradda arrimaha dibadda waddan kastoo adduunyada ku yaalla wuxuu xilliga doorashada wuxuu la dagaalaa in doorashadiisa ay uu farageliyo waddan kaleeto inuu farageliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda marka haddii xilligii doorashada ay aragto faragelin, haddii ay aragto, wayba kasii fog tahayba xilli kaloo caadiya in, maxaa la yidhahdaa, in xilli kaloo caadiya wadanka labada wadan inay dagaal inuu dhex maro wayba kasii fog tahayba. Oo maxaa la dhahaa, wadankan wadankii doorashadiisii baa laga yaabaa inuu farageliyo iyo waxyaaba noocaas. Safaarad kastana fiir, safaaradda wadanka ku taala saddex qeybood baa ka shaqeeya: safiirka oo nin siyaasi ah, iyo missionka ninka hogaamiye oo safaaradda shaqadooda iyo howsha qabtaan oo ah, maxaa la yidhahdaa, ninka ah qunsulka oo ka shaqeeya, iyo reer kaloo qarsoon oo wadankaas sirdoonkiisa meelahaas ka yimaada. Inta badan first secretary wadamada qaar u bixiyaan, kuwa qaar waxaa weye magacyo kale iyo waxyaaba noocaas loo bixiya, dad kaloo qarsoon. Macnaha dadkaas qarsoone shaqooyinka ay qabtaan xun hadday wadanka ka dhex qabtaan oo ay aragto sirdoonka wadankaas, ay arkaan sirdoonka wadankaas, xaq ma laha inay si toos u sheegaan.
Ay dhahaan shaqadan xun buu wadankan uu qabta, xaq uma laha. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda lasoo marsiinayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay u sameynaysaa marka siyaasad kaleeto oo cad oo dadka loo sheegi kara macnaha, sababtoo tan qarsoon cidna dadka uma sheegto. Waxaa laga yaabaa waxaan hadda la sheegayo laysku hayo wax aan ahayn inay meesha ku jiraan ee dowladdu ay ogtahay, laakiin dadka wadankan iska leh waxaa loo baahan yahay inay aaminaan dowladda iyo cidda u qaabilsan arrintan oo siyaasadda arrimaha dibadda.
Laakiin hadda dowladda inta badan waxay hadda shirka jaraa'id uu qabtay oo kale, wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbo oo kale, wuxuu aad uga faahfaahiyey macnaha sababaha iyo keenay in cilaaqaadkaas uu xumaado oo ay la xiriirto in maaragta Kenya ay aad u fargelinayso arrimaha gudaha oo kale, duqeymo iyo meelaha qaar ka geysanayso, waxyaaba la xiriira. Marka maxaa Kenya macnaha waxaa ku dhalin kara in maaragta gudaha Soomaaliya sidaa u farageliso, maxay noqon karaan?
Horta Kenya gudaha Soomaaliya inay farageliso dee wax iska markay dowladda Soomaaliya burburto, Africa, horta Africa, wadanka qaanada Africa la yiraahdo, xorriyadda markay qaadato lixdameeyadii, wadamada Africa oo dhan badankood lixdameeyadii bay xorriyadda qaateen. Xorriyadda markay qaateen wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay cadowtinimo ayaga dhexdooda ah. Gumayso markuu uu baxay wuxuu bilaabay cadowtinimo ayaga dhexdooda ah. Wax kastoo wadankan laga leeyahay wadan kale loo soo maraayo, wadanka kale waxa laga leeyahay wax kasta wadan kale loo soo maraayo. Annaga 60kii markaa xorriyadda qaadanay kadib dowlad rayid ahaan yeelanay. Dowladdeena rayidka ahayd siyaasad diblomaasiyadeed oo degan baa taariikhda sida lagu hayo bay adduunyada kula dhaqantay. Dowladdu waa la afgebiyey, military baa yimid. Dowladda militariga waxay noqotay dowladda ugu awoodda badneed Africa bay noqotay. Dowladdaas awoodda badneed oo Afrika joogtay waxaa aad dad meelaha lagu taageero loo maran jiray inay, maxaa la yidhaha, wadamada deriska la ah inay farfarayso. Ethiopia waa si toosay bay dagaal si dagaalaa si toosa loola galay. Kenya oo kaleeto waxyaabo badan oo waxa ka dhexeeyay, marar badan baa la isku dhacday dowladda iyo maxaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, militariga marar badan bay isku dhaceen. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa mid walba midku kale ka awood badan wuu farageli jiray, caadi buu si caadi buu farageli jiray. Dowladdani markii burburtay meesha ka baxday, wadamadii deriska ayagoo wixii lagu shubay ay u yaalaan oo ilaan annaga xoogaa si fiican baa usoo kacnay, marna dimuqraadiyaddii baan kor usoo qaadnay, marna dowladdii awooddii dowladnimo kor usoo qaadnay. Cadowtinimadii wadamadu ay qabeen marka oo meesha tilaba markii dowladdii burburtay faraha la soo galeen, kulli dhulka way iska soo galeen, cid walba waxay doontay iska samaynaysa, cid walba waxay doontay iyadoo iska samaynaysa. Waxaa dhacday 2000 Carta baa laga soo bilaabay dowlad dhisidda Soomaaliya lasoo bilaabay ilaa 2000 ilaa 2020-ku hadda la joogo waxbaa soo koraya. Marka steps baa soo koraya. Waxaan faragelintan hadda ujeedid wax hadda bilaabanaya ma ahine, waxaa la leeyahay faragelintii hala joojiyaa, baxa, hala bixiya, marka hala baxo, hala baxo, wadanku dowladu yeeshay. Marka Kenya weli waxay fahmi la'da luqadda ah wadanku dowladu yeeshay maana yani intuu wadanku dowlad darrada ahay dadku way wada joogeen. Kenya joogtay, Ethiopia joogtay, Djibouti baa joogtay, cidda deriska oo dhan baa wada joogtay, qof kastaa joogtay meesha. Haddeer marka Kenya weli waxa la fahmin sii laayahay wadanku dowladu yeeshay, baxa ee sidii dowladdii ula tacaamula. Ayadana waxaan u malaynayaa inay fahmi doonto haddii dowladnimada Soomaaliya ay sii socoto.
Sax, laakiin markii dabcan oo hadda warqadda lasoo saaro kale, ayaguna warqad bay soo saareen, way ka jawaabeen. Marka jawaabta ay ka bixinayeen marka loo eego hadalka Soomaaliya ay sheegtay oo kale, maxaa meeshaas ku jiro oo ka muuqan kara? Jawaabtaas maxaa ka muuqan kara?
Horta Kenya warqadda ay soo saartay aniga waa akhriyay. Warqadda ay Kenya soo saartay warqad diblomaasiyadeed oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday bay ahayd, laakiin ma ahayn warqad anshax diblomaasiyadeed leh xataa ma ahayn. Sababtoo waxaa weeye baaragraafyada qaar oo ku jiray baa waxaa ka mid ah waxay leedahay waxaan taageeraynaa heshiis kasta ee ay galaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Soo marka dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah inay heshiis galaan, heshiiska galaan baa taageeraynaa inay Kenya ay tiraahdo, waa waxaa weeye waa faragelinta gudaha, faragelin gudaha bay noqonaysaa. Xataa haddii adduunyada waa la isfarageliyaa, waddan kale waddan kale wuu farageliyaa, laakiin si qarsoodi, si qarsoon buu u farageliyaa. Warqad diblomaasiyadeed ma ahayn oo hab diblomaasiyadeed loo soo u diyaarsan ma ahayn. Arrinta kaleetoodoo ah waxay leedahay waxaan taageeraynaa dadka Soomaaliyeed oo muddo intaas la eg meesha joogay, qaxooti noogu ahay, kaas oo ahay, waxyaaba noocaas bay leedahay. Dowladda Soomaaliya hal mid baa u furan marka, hal mid baa u furan. Midda u furana waxay tahay arrintan ah Kenya mar walba ay hadasho waxay ku addocontahay inay martigelisay dad qaxootiga Soomaaliya. Aniga dadka anaa ka mid ahay, aniga xeryaha qaxootiga baan wax ku bartay. Xeryahaas qaxootiga aniga aan deganaay, aniga waxaa aaminsanahay in anigu aan leeyahay, Soomaalidu ay leeyihiin, dad Soomaaliyeed inay leeyihiin, dhul Soomaaliyeed inay tahay, dadka degan oo meesha deganaan dad Soomaaliyeed bay ahayn oo anaga aan meesha la deganayn. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay dhulkaasi inuu dhul Soomaaliyeed yahay, dadka jooga dad Soomaaliyeed yihiin, la haysto, dhul la haysto inuu yahay.
Si marka loo fiiriyo
Kasoo maya, kasoo gudub. Xukun baa loo siiyey, ayagaa xukumaya baa la yidhi, waxyaabahaasaan baa xukunka siinaya baa la yidhi, moogta. Arrimahaas iyo waxaas oo dhan iyo waxa hadda taagan wax iska galay oo Ilaahay abuurtaa ma jirto. Marka warqadda ay ayagu kusoo jawaabeen Kenya ay kusoo Kenya kusoo
Laakiin marka loo eego taas dadka qaxootiga oo kale, intaad ka gudbin, dadka qaxootiga oo kale halkaas ku nool, haddii xitaa saameyn ma ku yeelan karaa? Sababtoo dadkaas sharci waxay ku joogaan oo dabcan caalamiya oo United Nation oo kale oo saxo ah qaxootiga ah. Dabcan waxaan malaynayaa saameyn badan inaysan ku yeelan karaan intaas.
Maba kulahanba, sababto dadku dhulkana ayagaa iska loo ay joogaan. Waxa ku baxa iyo qarashka ku baxa iyo waxa ay ku degan yihiin waa wax adduunyadu ay leedahay, ayaguba ay qayb ka leeyihiin. Fiir, hawada Soomaaliya intaasoo lacaga kasoo xaroota, lacagta hawada Soomaaliya kasoo xaroonaysa UN-ka gacanta ku hayeen. Lacagtaas UN-ka ay gacanta ku hayeen oo hawada Soomaaliya kasoo xaroonaysa iyo wixii adduunyada, wixii anagu aan ku lahaynay, wixii dowladnimada Soomaaliya iyo adduunyadu ay ku lahayd, waxaas oo dhan baa UN-ka gacanta ugu jiray. Iyo waxaas oo dhan UN-ka gacanta ugu jira baa dadkan Soomaaliyeed meesha lagu siinayo, meesha loogu wahay. Wax kaloo gooniyaho dheer oo Kenya ay kusoo kordhisay ama ay u haysay oo Ilaahay hortaa ma jiraan. Arrinta ahne waxaa weeye abaalgelidda wadan inuu abaal u galo. Wadan baa ayadoo la haysto oo gacanta lagu haysto oo gumaysigu haysto, wadan kale intuu duuloy buu ka qaadaa, buu meesha geeyaa. Wadankii laga qaaday wadankaas oo haystay oo gumaysanay iyo wadankii ka qaaday, xiriirka arrimaha dibadda markay timaado isku mid bay u imaanaysaa. Mar walba waxaa weeye wadanku wuxuu fiirinayaa interestiga markaas taagan oo wadankan uu leeyahay. Abaalku waa gooni, yani abaal waxaa loo gudaa. Anaga fiir, Kenya iyo Uganda iyo hadday isdagaalaan ama Kenya meel kaloo banaanka loogaga soo duulo, abaal way nagu sheegan kartaa: dirisaan nahay, xilligaas oo qaxootigeeda inaan idin martigelinay, abaalkeena noogu sheeg. Laakiin waan idin martigelinay, waxbaan idin siinay, saas darteed wixiina na sii yeecday wax adduunka ka socda maaha.
Laakiin siyaasiyiinta qaar, dabcan hadda golaha musharaxiinta oo kale ama midowga musharaxiinta oo kale oo warqad bay kasoo saareen arrintan markii dowladda ka hadasho oo kale oo ahayd in maaragta xilligii dabcan dowladdii ka horreysay oo kale, dowladdan ahba in maaragta ololaha siyaasadda oo kale ay kasoo bilaabeen wadanka dibaddiisa oo kale ah. Marka taa loo fiiriyo, ma noqon kartaa dood meesha ku jirta, ma noqon kartaa?
Maya, totally ma noqon karto. Horta sideedaba campaign iyo isku diyaarin campaign baa la lahaa, ololo ama isku diyaarin ololo baa la lahaa. Dalka dibaddiisa ololo waa la iskaga soo diyaarin karaa, laakiin ololaha nin walba wuxuu ku sameynaya halkan buu ka sameynaya. Arrintaas markii laga yimaado, hadda nimanka musharaxiinta oo kaleeto, madowga musharaxiinta oo kaleeto, warbixin bay shalay soo saareen ay leeyihiin xiriirka labada wadan iyo waxaas oo laga hadlayan. Totally wax u furan maahan ayaga. Siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda baa mas'uulka ah. Wax alle iyo wixii wasaaradda arrimaha dibaddu ay qaadatana siyaasiga waddankaas iskale iyo dadka waddankaas iskale way ku gowracayiin. Taasa qasab ah inay taageeraan. Ninka siyaasiga hal qodob baa u furan: hadhow markii doorashada la gaaro dadka inuu u sheego, yidhaahdo aniga siyaasadda arrimaha dibadda saas iyo saas iyo saas oo ka duwan sidii horeetay dowladdu la dhaqantay baan ula dhaqmayaa, keena qorshe uu ka gada dadka oo ka duwan siyaasaddii hore oo arrimaha dibadda, markaasna lagu taageero baa la yidhahda. Arrinta ah madaxweyne Farmaajo 2016kii Nairobi kasoo bilaabay, olole kasoo bilaabay, annagana haddeer waa kasoo bilaabaynaa, haddeer baa imaanayna dhaheen musharaxiinta. Way kasoo bilaabi karaan, madaxweynuhu wuu kasoo bilaabi ninka hadda joogo, madaxweyne Farmaajo xilligaas wuu kasoo bilaabi karay, ayagu way kasoo bilaabi karaan. Laakiin haddii dowladdu u aragto inay dowlad kaleeto la xiriir la leedahay, haddii u aragto, xaq bay waxay u leedahay inay si caadiya loogu sheego. Weliba adduunyada waa laisku maxkamadeeya, adduunyada waxaa laisku maxkamadeeya weliba qofkaani wadankan u tartamaya. Iska day qof kale oo hadda banaanka jooga, madaxweynaha wadanka lagu eedeeyaa inuu wadan kaleeto xiriir la leeyahay, safaaradooda si qarsoodi ula kulmay. Haddeer nin musharax madaxweyne ah ama xisbi mucaarada guddoomiye ka ah baa intuu baxo safiir la kulma, buu Facebookiisa ama bartiisa Twitterka iyo wuxuu toos ugu soo qoraa: "Safiir hebel baa maanta kulanay, waxaana ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka." Waa qalad. Sababto waxaa weeye safiirka waxaa la hadli karo kaliya Oo arrimaha Soomaaliya kala hadli karaan, ama doorasho haato ama wax kala haatee, wasaaradda arrimaha dibadda kala hadli karto. Niman qof mucaarada inuu intuu baxo safiir u tago oo dowladda bannaanka ka joogo oo arrimaha doorashooyinka kala hadlo waa qalad. Madaxweynaha dalka ka taliya bay qalad tahay inuu intuu safiir la fadhiisto inuu yiraahdo, yacni si caadi adduunyada doorashada wadamada waa laga caawiyaa, dhaqaalaha ku baxaya doorashada waa laga caawiya, laakiin dowladdu hab munaasab ahoo loo maraayo hay'adaha ku shaqada leh bay intay proposal usoo gudbisay waxay leedahay: doorashadaasaa qabsanayna, intaasoo lacagaa nooga baxaysa, intaanoo lacaga ma haysano, intaanaa haysanaa, yaa nugu caawin kara? Waddanka ku caawi karaa markaas uu ku caawiyo. Laakiin in la yidhaahdo wadan hebel ama safiir hebel ama kaas baan, maxaa la yidhahdaa, baa u tegaynaa, baa kaas ka yeelaynaa. Marka dowladda Soomaaliyana hadday u aragto, dowladdu hadday u aragto sidii hadda ay idiin sheegaya, saddex qofood, saddex qeybood baa safaaradaha adduunyada ka shaqeeya. Dabcan Soomaaliya wadamada adduunyada ka mid tahay, safaarad bay Nairobi ku leedahay, koox qarsoon baa u jiri karta oo ka shaqeysa Nairobi ka shaqeysaa jiri karaan. Haddii ogaadaan ay arkaan, maxaa la yidhahdaa, inay dowladda Kenya inay xiriir la leedahay, kasoo iska day mucaaradka, hadday ogaadaan madaxweyne Farmaajo inay rabto inay xiriir la leedahay, rabto inay soo saarto, kooxdaas xaq waxay u leeyihiin inay soo gudbiyaan, madaxweynahana la maxkamadeeyo markaas. Iska day qof mucaarada, iska day, wuu kasii daran yahay qofka aan hadda xil hayn.
Laakiin ma loo jiri karaa marka tusaale ahaan marka loo eego taasoo kale, qiil ma looga dhigan karaa haddii tusaale ahaan shaloo kale labada dowlad isku wanaagsanaayeen oo kale, maantoo kale ay dabcan dee cilaaqaadka uu xumaaday darteed, wanaagaa shalay qabata darteed, macnaha maanta ma laga yaabaa inaan
Ha, weliba waxay ka mid tahay waxyaabaha loo cuska karo oo adduunyadoo dhan ay isku raacsan tahay. Waddankaanu doorashadeedu faragelinaya, sidaas darteeda safiirkiisa iyo wixiisoo dhan waddanka ha igaga baxaan. Weliba waa gorgortan ma lahan adduunyada, gorgortan ma lahan. Waxyaabaha aan lama taabtaanka adduunyada aan la isku faragelin waxaa weeye waddanka madax banaanidiisa, doorashadiisa, dhaqaalihiisa, oo yacni in safiirku uu balaayiin dollar intuu qofka safiirka ah diblomaasiga ah intuu soo qaado inuu waddanka soo geliyo, waa waxyaabaha aan ka hadal lahayn oo aan, maxaa la yidhahdaa, si automatically ba meesha aan saddex istabida hadda saddexda aan ku sheegay aan xataa loo soo marin. Hadduu ogaado waddankaas, hadduu ogaado si toos inuu safiirkiisa iskaga celo. Maraykanka 2016 doorashadii ka dhacaysa waxaa lagu eedeeyay Trump inay Ruushku ay gacan siinayeen muddo sanada bay, asagoo weliba Trump madaxweyne ah baa muddo ku dhow 6, 9 bilood, 8 bilood ku dhow baa labada safiir kala maqnaayeen, baa waddanka crisis ka dhex jira, labada wadan ka dhex jira. Marka doorashadu waa waxyaabaha ugu adag oo, maxaa la yidhahdaa, qof wax loogu saari karo.
Waa tahay. Go-aanka marka dowladda Soomaaliya ay qaadatay hadda ma kuula muuqdaa in xilligii ku habboonaa iyo waqtigii mudnaaba inuu yimi?
Horta waqti kasta oo wasaaradda arrimaha dibadda waqti kastoo ku habboon bay go'aan qaadan kartaa. Go'aan qaadashaduna sida haddaba ku sheegay, amaba khilaafku inuu yimaado laba wadan midkood buu ka bilowdaa. Hadda Soomaaliya uu ka bilowday, Soomaaliya aragtay, u dulqaadan waysay Kenya inay faragelin gudaha ku hayso. Faragelintaas gudaha marka mid cadoo loo jeedo oo dadka shacabka lagu hayo, yani taas cadoo loo jeeda waxay noqon kartaa arrimihii ganacsiga noqon kartaa, arrimihii, maxaa la yidhahdaa, isku socodka noqon kartaa, sida haddaba uu wasiirku sheegay, isku socodkay noqon kartaa, ganacsiga noqon kartaa, si toosa, maxaa la yidhahdaa, in howlgalla iyo waxyaabaha aan qorshaysnayn oo laisla ogeyn in loo sameeyo, waxyaaba noocaas ay noqon kartaa macnaha. Midna waxay noqon kartaa faragelin kale oo dadban oo si hoose oo sirdoon loo sameeyo, waddanka gudihiisa loogu sameeyo. Midda hadda tan Kenya marka waaba mid hadda dadku u wada jeedaan, sida hadda wasaaraddu wasiirka warfaafinta uu sheegayba, waa mid hadda dadku u wada jeedaan oo cad oo si caadi ay u dhacaysa macnaha. Midii qarsoon, mid qarsoonna laga yaaba inay iska jirto, laakiin mid cad oo si caadi loogu wada jeedo boo, maxaa la yidhaha, banaanka u dhacaysa waa. Marka xilliga ay ku soo aaday, haddii xilligaanoo kaleeto, laakiin xilligaanoo kaleeto waa xilliga dowladda loo baahan yahay inay isxirxirto oo adduunyada inay laga xirxiro, laga faa'iidaysanin. Waa xilliga adduunyada layska faa'iidaysta waay. Dowlad kastoo adduunyada ku taallaa dan bay leedahay, qof bay u arkaysaa dantaas inuu u fulin karo, qofkaasaa laga yaabaa inay taageerto. Haddii qofkaas taageertana dalkan dan uguma jirto macnaha.
Waa tahay.
Dan uguma jirto. Marka waa xilliga ugu habboonaa isleeyahay xilliyada doorashadu ay dhacayso in la yareeyo, maxaa la yidhahdaa, waana wax iska caadi oo adduunyadoo dhan ka dhaca.
Waa tahay. Qaybihii ugu dambaa soo gaarnay barnaamijkeena. Ee marka aan fiirino go-aanka hadda Soomaaliya qaadatay, dabcan bulshada Soomaaliyeed ama dadka kale ee maaragta daneeya siyaasaduba, marka arrin noocan oo kale ay timaado oo wadan dee madax banaanidiisii iyo Sharaftiisa ay timaado in xadgudub lagu sameeyo. Maxaa marka dadka noocaas oo kale la gudbo?
Madax saddex qeybood baan hadda kuu sheegay oo ahayd waddanka inaan laga faragelin: doorashada iyo madax banaanida iyo dhaqaalaha. Kenya qodobka dhaqaalaha hadeer ma caddo, laakiin labada qodob oo kaleetaba si toos u faragelin. Arrinta doorashada oo hadeer laga yaaba in cadeymo badan lahaayo, iyo arrinta maxaa la yidhahdaa madax banaanida waddanka oo la ogyahay qaababkay u dhaqmeen Jubbaland waxay ka sameeyeen oo Somaliland waxay ka sameeyeen oo qaababkay u dhaqmeen, waxaasoo dhan la ogyahay. Sida aan kuu sheegayaba, xiriirka wadanka go-aanka laga qaato waxaa weeye wuxuu ku xiran yahay xiriirka wadanka labada wadan ay leeyihiin. Saddexdii qodob aan kuu sheegay, xiriirka labada wadan ay leeyihiin. Kenya Soomaaliya maanta cilaaqaadka meesha ugu dambeysa inta la kala jirto oo xadka la kala xirto oo safaaradaha la kala rarto oo waxaasoo dhan la kala sameeyo ma dhacayso macnaha. Lama gaarin, in la gaarana waa wax adag macnaha markii loo fiiriyo meesha ay ku kala yaalaan, danta iskaga jirto, ururada ay ku wada jiraan, waxyaabaha iskaga xidhan, waxaasoo dhan markii loo fiiriyo macnaha. Laakiin waa in maxaa la yidhahdaa ay cidu mas-uuliyadda ay qaadataa macnaha. Cidu waa inay mas-uuliyadda qaadataa. Waayo IGAD loo sameeyey, African Union loo sameeyey, Qaramada Midoobey loo sameeyey, waxaasoo dhan oo urur maxaa loo sameeyey? Waxaasoo urur waxaa loo sameeyey adduunyada waa lagu kala adkaa waay. Dagaalka koowaadaa dhacay, kii labaadaa dhacay, waa la isburburiyey, adduunyada waa lagu kala adkaa waay. Adduunyada markii lagu kala adkaa waayo, marka waxaa la rabaa cid u kala gar qaada macnaha. Waa in la kala gar qaado, cidu qaadataa mas-uuliyadda. Marka waa inay qaadataa, si cidu mas-uuliyadda u qaadataa, waa inay cidda kale ay taqaanaa mas-uuliyadda ayada ay leedahay iyo midda ciddan kaleeta ay leedahay. Soomaaliya marka haddeer doorkeedii dowladnimo bay ka shaqaynaysaa, ay soo ceshanaysaa si ay marka hadhow u qaadato mas-uuliyad darrada arrintan ka dhacday Kenya si ay u qaadato.
Marka maxaa la gudboon? Marka meesha aan rabo waxa la gudboon marka bulshada?
Bulshada Soomaaliyeed mar walba waxaa la gudboon inay go'aan kasta oo dowladooda ay qaadato inay taageeraan. Mar walba adigu waxa ku qasban tahay, weliba la gudboonaansho ma ahin tan, waxa ku qasban tahay adigu go'aan kasta oo wasaaraddaada arrimaha dibadda ay qaadato inaad taageertid adag. Wasaaradda arrimaha dibaddana hadda doorkeedu waxaa weeye ayadu inay danta dalka iyo dadka ilaaliso. Dadkana waxaa weeye inay go'aankaas qaataan ay dowladooda ku daba faylaan. Waa midda kaliya oo maxaa dowlad loogaga dhigay. Warqadan maanta haddii anigoo Faarax Garaada aan soo qoro oo maxaa la yidhahdaa aan banaanka dhigo, dee wax magacay samaynaysaa ma jirto. Madaxweyne Farmaajo hadduu qori lahay 2016-kii iyo 17-kii January, warqadda uu qoraa wax macna ay samaynaysa ma jirto. Laakiin February 8 wixii ka dambeeyey ilaa hadda intuu mandatekiisu uu jiro, warqadda uu soo saaraa waxay ka turjumaysaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Adigu marka waa inaad taas daba fadhiisatid si adiga sharaftaada iyo u adkaato macna. Haddaa inta ka baxdid waa adiga oo haddii aad dhahdid boosaneerkan halkan ku yaala hal lug baa ka ilaashanaya, hal lugna waa gashanaya, marka dambe maclugta kale wuu liqayaa macna, wuu kaa liqaya maclugta kaleeto iyo macna adigoo dhan wuu ku liqaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon dowladooda inay daba fadhiistaan, dowladooda inay taageeraan si ayagu sharaftooda iyo karaamadooda ay u adkaato.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Garaad oo ah falanqeeye ee arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo igala qaybgalayay barnaamijka falanqeynta ee caawa telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Aniga asxaabta igala qayb gashay dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.